تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Haddii aad ka cabanaysid inaa caato tahay oo haddii aa caato tabar aa iskaga la'dahay oo aa rabtid inaa isnaaxisid oo aa rabtid inaa kusoo biirtid team Kushkush, haddaba maanta waxaan kula wadaagayaa alaabtan yartaa oo koobka noogu jirto. Alaabtan waxaa waaye waa cabitaan yaroo nafaqa oo dheelatiran oo jirka cayilinayo, jirkoo dhan weliba si degdega kushkush bucbucna ka dhigayo, maasha Allah. Cayilkii kala daadka ahaa ma ahan, cayil israacsan ayuu cabitaankan jirka ka dhigaya, jirkana wuu qurxinayaa, jirkana wuu dhisayaa, maasha Allah ayuu ka dhigaya. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid tabar darri ama aad tahay hooyo uur leh oo tabar darri ay hayso ama nafaqa darri ay hayso, alaabtan isku nafaqe oo isku naaxi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, ciid mubaarak walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiina kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oo walaashin Diniista. Cashar kale cusub sidaa kusoo daawateen qaybta hore videoga, waxaa inoo wadaa alaabtan koobka noogu jirto, cabitaanka oo nafaqada oo jirka lagu nafaqeynayo, lagu cayilinayo walaalahayga. Hadda war lee mala wadaaye, ka bogta qaybta dambe videoga soo socoto waxyaabaha aynu ka sameysanayno iyo sidaan u hagaajisanayno walaalahayga. Bismillaah, cabitaankeenii nafaqada ahaa oo lagu cayilayay ayaynu sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaa u baahan tahay, waxaan soo qaatay oo baaquligan waxaa noogu jiro waa timir aan radiyey waayo walaalahayga, oo muddo 5 saacadooda aan biyo la dhigay, biyo yaraan la dhigay. Timirta lafaha marka hore ka baxshay, kabacdina biyo yaraa la dhigay, way noo rada. Marka waxaa la rabaa timirta intaad isticmaalin ka hor inaa biyo la dhigtid 5 saac ama habeenkii oo kale inaa intaa biyo la dhigtid aa subaxii oo kale, maalinkii oo kale aa isticmaashid si ay u rado oo u milanto. Markaas ayay aad u fiican tahay timirta cabitaan ahaan. Marka waxaan soo qaatay walaalahayga makiinadii lagu shiiday ayaan soo qaatay, timirteenii noo radsaneed ayaan ku shubanay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa baraf yar oo 3 jaba ayaan ku ridanay walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa sonkor yar oo meel dheer ah ayaan ku daray walaalahayga. Timirta ayadaa iska mac, wax uma baahna sonkor badan, adiga iyo dooqaaga waaye. Marka sidoo kale waxaa baakadka noogu jiro waxaa waaye waa caano lo waaye walaalahayga, diyaarsan oo faad leh ayaa, caano lo dufan leh waaye walaalahayga oo faad leh. Marka caana u baahan tahay inay caano ku yaala ayaa isticmaali kartaa. Muhiimadda waa inay caanaha faad leeyihiin oo nafaqo leeyihiin. Caanaheeni ayaan ku shubnay walaalahayga. Marka intaan ayaan isku soo shiidaya. Markii aan soo shiido ayaynu hadda isku soo noqonaynaa walaalahayga. Waan soo shiiday, maasha Allah, cabitaankeeni sidaas smoothiega ayuu noogu soo baxa. Ma miireyno, wax miiritaana uma baahna, waayo timirta way milantay, way isku dheelatirantay. Marka wax miiritaana qashin saasa ma lahan. Haddii aad jecesho kale adi waa miiran kartaa. Koob yaraan soo qaadana, koobkaan yaraa iskaga shubanayna, hal jabo barafana waan ku ridanay koobkeena cabitaan ku shubanayna, maasha Allah. Cabitaankeeni nafaqada ahaa ugu dambeyntii walaalahayga sidaas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Sidaas uu diyaar noogu yahay. Haatan kaliya wuxuu u baahan yahay in la isku qabto oo la isku qaboojiyo. Waxaa waaye koobkaaga la duule dhakab isku sii waaye. Alaabtan waxaa waaye nafaqa dhammaystiran waaye, jirkaaga waa ka dareemaysaa. Cabitaankan jirka qurux ayuu ka dhigayaa, maasha Allah. Jirkana wuu dhisayaa, jirka balaq balaq ma ka dhigaya, wuu dhisayaa jirka, wuu xoojinayaa, quruxna wuu ka dhigayaa, nafaquu siinaya, wuu cayilinaya. Cayilkii ma ahan kala daadka ahaa oo jileec ah, cayil qurux badan buu jirka siinayaa, maasha Allah. Jirka wuxuu ka dhigayaa sida qof gym qaaday oo kale, maasha Allah, oo jirkiisa adeeg yahay, hilibkiisa israacsan yahay. Marka waxaa waaye cabitaan dhan walba ka nafaqaysan waaye walaalahayga. Nafaqadiisana halkan laguma soo koobi karo, lama rabo inaad kala joojisid. Haddii aad rabtid inaad toos aa u cayishido, haddii jirkaaga iskeeno adiga dhan kush kush bucbuca isla noqotido, waxaad sameynaysaa subaxii markaa quraacatid waa cabitaanka waa shiidanaysaa, duhurkii oo kale markaa qadayso waa shiidanaysaa, haddaa rabtidna habeenkii waa cabaysaa. Ado waxaa la rabaa maalin kasta inaa cabtid aa la rabaa, inaa kala joojisid lama rabo. Markaa qadaysid oo kale shiido cab, haddaa quraacatid oo kale shiido cab, maasha Allah. Deg deg ayuu jirka kuugu nafaqoobaa, deg degna waad u cayileysaa, taasina waa hubaal. Hal wiig oo keliya haddaa si toosa u cabtid waad ka dareemeysaa korkaaga miisaanka. Waxaa la rabaa maalinkaa bilaabaysid miisaan inaa fuushid oo miisaankaaga ogaatid, wiigaas markuu kuu dhamaadana inaa miisaanka ku noqotid aa la rabaa. Hubaaltaas jirkaaga waa ka dareemeysaa, miisaana kuugu siyaadayo. Waxaan ku dhahay cabitaankana jirka wuu qurxinaya, maasha Allah ayuu ka dhigayaa. Waa nafaqa dhammaystiran. Hadda timirta isnafaqeyska laguma gaaro, caanahana sidoo kale, maasha Allah. Marka cabitaankan wiigaas aa cabtid oo korkaaga aa ka dareentid inuu miisaan kugu kordha, lama rabo inaad joojisid, waa inaad si toosa u wadaa ilaa aa heerka aa rabtid cayilkaaga aa ka gaartid.
Oo aad jirkaaga, maasha Allah, uu ka noqdo oo aad sidii rabtay ama aad jeclayd aad noqotid. Toos inaa u wadidaa la rabaa. Lama rabo inaa kala joojisid, inaa meesha uga hartid lama rabo, weekly inaa cabtid lama rabo. Waa inaa si toosa u cabtaa oo maalin kasta aa cabtaa. Hadda walaalahayga, intaas ayuu maanta videogeena noogu egyahay. Insha Allah waxayna kaga tegayaa, hadalka inu kuguma badinayo, sidaas nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sida video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-taa naga hilmaamin. Dhiirigelinta koowaad waaye. Channelka haddii aa ku cusub tahay, soo dhawow. Haddii aa hore noola joogto ku.